Qaar ka mida guddoomiyaasha ururada siyaasadda ee dalka oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka waxay ugu baaqeen in khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya lagu dhammeeyo sharciyadda waddanka u taalla, iyagoona wax laga xumaada ku tilmaamay dadkii ku geeriyooday mudaharaadyadii Somaliland ka dhacay ee xisbiyada mucaaradku ay ka sameeyeen.
Ka hore dadka waddankan Ilaahay hibada u siiyey ee degan ee muwaadiniinta ah, dabadii guda meelay joogaanba, waxaan ugu baaqayaa in ay fahmaan oo ku fara adeegaan amniga, wadajirkooda iyo isjacaylka dhexdooda ah. Tani waxay ka turjumaysaa dimuqraadiyaddii iyo heshiisyadii axdiya ee ay gashay bulshada reer Somaliland in 10kii sanaba hal mar la sameeyo, lana furo, la daafuro tartanka ururada si bannaanka loogu soo saaro dadka hibada hogaamineed leh iyo dhallinyarada kacaantay ee majuurka noqotay ee doonaysa inay ka qayb gasho tartanka iyo hogaaminta dalkan. Inta maanta aynu gudagallay waa heshiisyadeennii horey inoogu yaallay oo intaa ku idman. Waxaan rajaynayaa in dhammaan dadka reer Somaliland ay si deggan oo xasilooni leh ay uga qayb galaan tartamada imaan doona, isla markaasna ay u difaacaan amnigooda iyo wadajirkooda. Dhammaan cidda darafyada ka ah ee ay qusayso arrintani, hadday tahay xisbiyada qaranka ee jira ee hore ee maanta weli jira, iyo hadday tahay stakeholderska maanta ku soo biiray oo ururada siyaasadda ee shahaadooyinka maanta qaatay, dhammaanteed waxaa waajib inagu ah inaynu priority-ga siino iyo horraysiinta iyo hortabaalinta inaynu siino wadajirkeenna iyo isjacaylkeenna.
Xukunka haddii xoog lagu doono, waxaa ka dhasha colaad, dagaal iyo dhimasho. Haddiise xukunka talawadaag lagu doono, waxaa ka dhasha wadajir, nabad iyo horumar. Labada jidba waxaynu la wadaagnaa aadamaha adduunka ku dhaqan. Innagaanay ina jirtaa midka aynu dooranayno labadaa jid. Waxaanaynu doorannay jidka talawadaagga, jidka dimuqraadiyadda, jidka sharciga iyo dastuurka. Mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xoog xukunka kuma iman ee si dimuqraadiya ayaa loo doortay. Xoogna kuma fadhihi karo ee si dimuqraadiya ayuu kaga tegayaa.
Waxaannu ka soo hor jeednaa in sidoo kale xadgudub lagu sameeyo xurmada iyo xuquuqda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo buddhig u ah nabadda aynu maanta ku naaloonayno. Waxaannu leenahay waa gef in la bartilmaameedsado howlwadeennada iyo haldoorka ee u xilsaaran ammaanka ee ummadda u adeega. Sidoo kale haddaannu nahay dalladda ururada cusub, waxaannu ka digaynaa kana soo hor jeednaa in la abaabulo mudaharaadyo rabshado wata oo dalka u horseeda qas iyo qalalaase. Bannaanbaxyada salmiga ah waxaannu u aragnaa inay yihiin wax sharcigu oggol yahay, muwaadiniintuna xaq u leeyihiin, xisbiyadu xaq u leeyihiin, ururadayadanina aannu xaq u leenahay. Markaannu u baahanno iyo markay xisbiyada kale u baahdaanba way dalban karaan, laakiin waxaa reeban mudaharaadyo rabshada wata oo dhiig daatay horseeda. Ururad rukhsadoodii dhacday, muddoxiloodkoodii dhammaaday, xisbiyo muddoxiloodkoodii dhammaaday oon liisanba haysani doorasho madaxtooye ma geli karaan.
In udubdhaxaadkeennu yahay sharciga iyo xeerarka ku xardhan dastuurka Somaliland. Haddaynu qaran nahay, waxaan la yidhaha rule of lawgu, Ilaahay subxaana wa tacaala risaaladiisa markuu ambiyada u soo dhiibay axkaam buu soo raaciyey. Waa xadad Qur-aanku, laakiinse waxa weeye shareecad ba ay ku dabaqan tahay. Ummadda aan sharci ku kala dambayni waxay gelaysaa qaanuunkii kaymaha. Somaliland yaan la eeginuun khilaafkan iyo ikhtilaafkan soo dhex gale.
30kii sannadood, weliba 20kii ugu dambeeyey, sida milgaha iyo sharafta iyo xornimada iyo madax bannaanida mudan ee aynu u soo qabsannay ha la xusuusto. Xaadis markuu dhaco, maaha dalkiibaa burburay, maaha qarankiibaa jabay. Waxa weeye intaasoo doorashaynu qabsannay, intaasoo doorashaa laga heshiiyey. Dad waxaynu nahay reconciliationka iyo wadahadalka ku dhammaysta arrintooda.
Arrintaa ka bacdi, waxaa xaquuq isku mida maanta leh guddoomiye Maxamuud Xaashi. Inta Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye leeyihiin ayuu maanta leeyay, hadday staff tahay, hadday tahay shahaado dhammaystiran. Saleebaan Ciise Xagla Toosiye inta ay xisbiyadii hore haystaan in lamida ayuu haystaa. Saaxadda siyaasadda iyo tartankana way u siman yihiin. Intay xisbiyadii hore haystaan in lamida baan haystaa. Shacabkana waanu kala badsan doonaa.
Marka walaalayaal, waxaynu u baahannahay cid kasta oo amniga iyo deganaanshaha iyo hannaanka dowladeed ee waddankani qaatay ku tala gashay inaynu khalkhalgelinno, ku tala gashay inay khalkhalgeliso, inaynu meel uga soo wada jeesanno innagoo ah ummaddii reer Somaliland. Marka farriintaasaanu ummadda u diraynaa ah inaynu nabadgelyadana ilaashanno, in axsaabta iyo ururadu ay xaq ugu leeyihiin cod, laakiin aanay xaq ugu lahayn inay dhiiggooda iyo muxuu ahaa ma taqaannaa hantidooda, inay dhiiggooda muxuu ahaa ay u huraan, hantidoodana ay burburiyaan. Marka fariintaasaynu diraynaa.
Inaynu mudaharaadka oo ah qodob muhiima oo dastuurku inoo ogol yahay, inaynu dadkeenna barro, wacyigelin joogtaana siino, barnana sida loo sameeyo mudaharaad nabadeed. Waa mas'uuliyadayna wada saaran. Ta kale ee muhiimka ah waxa weeye, waxaanu madaxweynaha iyo xukuumadda ka codsanaynaa booliiska in loo diyaariyo sidii ay uga hortegi lahaayeen mudaharaadyadu haddii ay rabshad isu beddelaan, tababar in la siiyo, qalabkii ay isticmaali lahaayeenna loo keeno si aynu uga hortagno hadday rabshado dhacaan in geeriyi timaaddo. Taasna waxa weeye oo qodob muhiima oo aynu u baahan nahay inaynu dhammaanteenba ku baraarugsanaanno oo la sameeyo. Annagu waxaannu diyaar u nahay tartan, waxaannu diyaar u nahay inaannu ka qayb galno doorasho amni iyo nabada. Waxaannu codka ka doonaynaa waa ummadda shacabka reer Somaliland. Waxaannu codsanaynaa oo dhinacyada kala gedisan ee arrinkani khusayso ka codsanaynaa inay dhammaantoodba ka wada shaqeeyaan sidii amnigu inoogu hagaagi lahaa, doorasho wanaagsan oo nabadeedna aynuu geli lahayn. Saaxiibbadayo mucaaridka waxaannu ka codsanaynaa, sidii odayaashii iga horreeyey sheegeen, inaannu la kulanno oo aannu wada fadhiisanno, wada hadallo.
In la isqanciyaana waa muhiim. Bini aadamku waa la isqaban karaa, laakiin waa la isqancin karaa. Ilaah baa subxaana wa tacaala, Ilaahay baa ina abuuray, wuxuu qanciyaa makhluuqiisa. Maalin baa wax la keena qiyaamaha, addoon yar baa la keenaa. 100 sannadood buu Ilaahay meel ku caabudayey oo buur cidlaa ku caabudayay. Ilaahay wuxuu u soo dejin jiray kimis yar buu uga soo dejin jiray samada. Isaguna meel kale muu qaban jirin, cibaada buu ku jiri jiray. Qiyaamaha ninkaa la soo taagaa, dabeetana waxaa lagu yidhaahdaa, Ilaahay wuxuu ku yidhahdaa, "Fadligayga ku gal jannada." Addoonku wuxuu yidhaahdaa, wuu isxariifiyaayo, "Ilaahay oo 100 sannadood baan buurtaa keligay kugu caabudaye, miyaanan camalkaygaan doonaya inaan jannada ku galo?" Allah subxaana wa tacaala isagoo kari karaya ayuu wuxuu ku yidhaahdaa, "Malaa'igtaay, noo garnaqa annagii addoonka." Waa in la isqanciyaan hadda uga socda hadalka. Bini aadamku waa weligii iyo allihii wuu iskhilaafayaa, wuu isqabanayaa, laakiin in la wada hadlaa, la isqanciyaa waa tan uga socda weeyaan. Allah baa ina qancinaya subxaanahu wa tacaala, kii ina abuuray kownkan oo dhan iska lahaa baa haddana addoonkaa yar wuxuu ku qancinayaa inuu malaa'igta isaga iyo addoonkaa yar ay u garnaqdo. Wuxuu ku odhanayaa, "Malaa'igta inoo garnaqa." Waa loo garnaqayaa. Wuxuu ku odhanayaa, "Bal u soo saara, bal indhihiisan mid ka mida ka soo saara, kafadda saara." Kafaddii baa la saaraya. Camalkii 100-ka sannadood uu Ilaahay ku caabudayana kafaddaa la saaraya. Ishii baa raajax noqonaysa. Wuxuu ku odhanaya Ilahay, "Haddaba camalkaaga kuu goyn waa jannadiiye, gal naarta." Markaasuu odhanaya, "Yaa Rabbi, maya, yaa Ilaahi, fadligaaga iyo deeqdaada imankaan garowsaday, igu geli jannada."
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.